Assalaamu calaykum TikTok. War bal ii warrama, waa idiin xiiseeya asxaabtayda sharafta leh oo quruxda badan la see tihiin? Haye, warrama. Caawa waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo xagga caruurta iyo waalidiinta baan rabaa inaan wax yar ka dhaho caawa. Wax badan waxaa igu soo noqnoqotaa oo aan dood ka qabaa kelmadda ah "ilmaha la saaxiib". Ilmaha la saaxiib. Marka waxaan u malaynayaa inaan waalid badan fahamsanayn ilmaha la saaxiib waxa laga wado. Ilmuhu ma u baahna saaxiib inuu la noqdo waalidka. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay waalid, waalid haga, toosiya, fahma, xiriir fiican laleh. Marka saaxiib adiga waxa waaye, waalidku isku mid maaha, dhowr nooc buu isugu jiraa: mid daciifa, mid, maxaan ku dhahaa, qallafsan, mid naxariis ah oo maaragtay dee iska maaragtay naxariis waxaan ka wadaa mid yacnihii toosan oo yacnihii, maxaan ku dhahaa, dhexdhexaad ah oo ilmihii maaragtay akhlaaq xumadiina ka celinaya, qallafsanayna, fahmaya ilmihii oo soo dhaweynayo, fahmaya. Ilmuhu marka wuxuu u baahan yahay waalid toosiya oo markii ay noqoto ilmuhu inuu u baahdo yacnihii meeluu nabad ku helo, meeluu maaragtay yacni usoo noqdo uu ka helo, aan looga qaylan oo looga buuqlayn, la fahamsan yahay marka ilmuhu dhibaato qabaan, dhibaatadooda ula soo noqon karaan. Waxay ma baahna waalid daciif ah oo ilmuhu waxay rabaan ay ka samaysanayaan, amaba mataqaanaa inay ilmaha maaragtay waalidka intuu dhaho "Saaxiib baan kula noqonayaa", saaxiibkii ilmuhu saaxiibadiisaa la ah. Laakiin waxaa la rabaa kelmaddaas in mataqaanaa la bedelo, loo bedelo ilmaha inay xiriir wanaagsan, good communication, xiriir wanaagsan inay waalidka laleeyihiin, inay laleeyihiin faham wanaagsan iyo interaction, isdhexgal fiican ay laleeyihiin ilmihii iyo waalidka ay leeyihiin, oo ilmuhu marka uu edabdaroonayo edabdarrada laga celiyo, marka uu saxsan yahay mataqaanaa loo hambaliyeeyo oo lagu garab istaago markuu wax fiican sameeyo, oo ilmihii mataqaanaa yacnihii lagu booriyo wixii wanaaggii. Xumaan markuu galaana xumaantii laga reebo. Ilmuhu hadduu qaldamana ma aha in la hooyo hooyeysto, la aaba aabaysto. Qofka waa inuu yahay waalidka qof ilmihii qaladkii u sheegi kara uu galay, kana celin kara waa inuu yahay. Laakiin qof isagiiba markuu ilmihii galay, qofkii dembi galay, haddaad dembigii aad kusii mataqaanaa aad kusii ugu sii hambaliyey, sidoo aad lacag ugu dartidoo rewarding ugu dartidoo aad yacnihii adigoo maaragtay.